Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda Camuud Foundation oo uu hogaaminayo xidhiidhyaha hay-addaasi ee Geeska Afrika, Brofesor Axmed Cabdi Ismaaciil, ayaa saaka booqday dhakhtarka Alxayaad ee magaalada Boorama oo uu ka socdo qaliino bilaash ah oo ay maalgelisay hay-adda Camuud Foundation. Adeegan caafimaad ee bilaashka ah oo bilaabmay dhammaadkii bishii hore ee January ayaa waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan bulshada danyarta ah ee aan awoodi karin qalliinka caafimaad ee ay u baahan yihiin. Waxaana warbixin ka siiyey mas-uuliyiinta agaasimaha cisbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Abiib.
Maanta waxaan joognaa cusbitaalka Alxayaad oo ay dhismihiisa lahaayeen Camuud Foundation, ahna teaching hospital ay wax ku bartaan ardayda Camuud. Waxaan maanta halkan u joognaa program loogu talagalay qaliimada kala duwan, kaas oo ay fulinayaan Alxayaad ayna hirgelintiisa leeyihiin Camuud Foundation. Qaliimada halkan lagu sameynaya waa bilaash, waxayna ka kooban yihiin dhammaan qeybaha kala duwan ee ay ka mid yihiin qaliimada guud, kuwa lafaha, kuwa dumarka. Bayaaqadii bishii koowaad ayaynu bilownay, cusbitaalka ayayna ka socdaan.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay dadkii ka faa'iidaystay adeegana caafimaad ee bilaashka ah ee ay maalgelisay hay-adda Camuud Foundation, waxa ayna ka dareen celiyeen qalliinkani loo sameeyey.
Bilaash baa lanagu qalay, si fiicanna waa lanoo qalay. Qolada hay'adda ee naga bixisay Camuud Foundation waan u mahadnaqaynaa iyagana.
Waxay noo sameeyeen qalliin aan u baahnayn, anigoo ah ehelada Yuusuf Nuur Xuseen oo in badan xanuunsanayey oo aan wallaahi itaal la lahayn oo aan keennay halkan, kabacdina noogu sameeyey wixii aan u baahnayn oo dhan. Aad baan ugu mahadnaqayaa isbitaalka.
Ilmaha yaraa hadda aad arkayseen oo magarasa Alxayaad ay fulisay iyaduna qaliinka, in qaliinka la ii sameeyaa uu maxay bilaash ahaa macal dawooyinkiisii, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Anaa Amina Faaraxa waa Alxayaad laygu qalay, xafiix laiga gooyey, Camuud Foundation, Allah khayraas.
Cabdicasiis Ibraahim Cige oo ka mida mas-uuliyiinta Camuud Foundation oo isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Programkaasi kulley wuxuu support gareynayey waxa weeyaan dadka masaakiinta ee aan awoodin in waxa weeyaan qalliinada ay iska bixiyaan. Programkan markii aan shaacinay, waxa weeyaan waxa ka soo qayb galay markiiba dad aad u fara badan oo waxa weeyaan baahiyo caafimaad oo aad u fara badan qabay. Halka markii ay yimaadeenna waxa weeyaan baahiyihii caafimaad aad ayay uga faa'iidaysteen. Waxa weeyaan waxyaabihii ay u baahnaayeen ee qalliinada ku saabsanaa oo dhan waxa weeyaan si free loogu fuliyey. Camuud Foundation keliya kama shaqayso waxa weeyaan qalliinadan, waxay samaysaa waxyaabo fara badan oo ku saabsan caafimaadka, sida dhismayaasha xarumaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka.
Xidhiidhyaha hay-adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika, Brofesor Axmed Cabdi Ismaaciil oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday qalliinkani iyo muhiimadiisa iyo sidoo kale bulshadii kala duwaneyd ee loo adeegay.
Inaan maanta halkan Camuud Foundation iyo cusbitaalka weyn ee Alxayaat Hospital ama Teaching Hospital aanu ka waramayno howlgalkii qalliinka bulshada lagu sameynayay danyartaa. Waxa weeyaan heerarka kala duwan ee caafimaad darrada ee bini'aadamka qaarna bixin karaan aanay bixin karin bay Camuudna ka duushaa inay gargaar ka bixiso wixii markaa karaanka. Marka runtii waxaan ku ammaanaa Alxayaat Teaching Hospital inuu yahay cusbitaal laba adeeg ba qabta, oo ah kow inuu horta bulshada wax ka qabtiro wixii caafimaad la xidhiidha, labo iyo in tababar lagu siiyo waxa weeyaan dhakhaatiirta waddanka soo baxaysa oo ay ka mid yihiin directorka cusbitaalka maanta jooga Cabdiraxmaan iyo Jimcaale iyo dhakhaatiirta kusoo tababartay inay yihiin bartan ay yihiin, oo runtii warshad soo saaraysa dhakhaatiirta inay tahayna waanu ku ammaanaynaa. Waxaa kaloon ku ammaanaynaa waxa weeye tabarucaadka ay u gudbiyaan bulshada, oo runtii inta lacag laga qaada iyo inta laga dhaafaa ay kala badan yihiin mar walba, ahana tiidii loo abuuray cusbitaalka loo abuuray. Marka bulshada waxaan ku dhiirigelinaya waxa weeye in ay ka qayb qaataan waxa weeyaan horumarinta cusbitaalkaas. Ciddii u xiraysaaba dee intaan maanta bixin dad baa soo bixiyey, ciddii u xiraysaaba waxa weeyaan dadkooda walaalaha masaakiinta ah ha ka caawiyaan. Hadduu directorka dad haddii lasoo xidhiidhaan dadka wax haystaa waxa weeye intaad kafaalo qaadi karto wuu kuu sheegi karaya. Wax weyna maaha qofka markuu qofka bini'aadanka uu gargaarayana cid gaaro ku astaysan ma jirta ee qofkii damqaanaya muslina ayaa muslim kale wax siin karaa. Marka qaarkood qof xataa muslim ahayn ayaa dadnimada iyo bini'aadantinimadu ay ku soo riixdaa in bini'aadanka markaa uu soo gargaaro. Marka ayaynan cid kale ku riixin, marka ummad le ummad baa loo gargaarayaa, inay hay'adaha ku riixna waxay noqonaysaa dadkeenu inay dadkeeda ay u gargaaraan.